بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ku saabsanaa Baraahiin Nubuwa, aayaat risaala. Shalay waxaa inoo dambeeyey qisadii dheerayd ee Asxaabulfiil, qolyihii maroodiga watay kusoo duulay Beytullahi Alxaraam, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u jabiyey, iyo arrintaasi inay tahay gogolxaadh iyo calaamad ku tusaysa nabiga soo socda calayhi salaatu wasalaam ee in la soo saari doono barakadiisa iyo karaamadiisa. Tacliiq yaroo ku saabsan qisada iyo asaaskeeda, asalkeeda. Qolyahan Xabashidu ee dhulkan Etoobiya ku yaalee Highlandska la yidhahdo ama Almurtafacaat Alxabasha la yidhahdo, Hadabat Alxabasha, dhowr kun oo sano ay boqortooyo ku lahaayeen. Dadka deriskana culays ku hayso, aad iyo aad u dhibaataysa. Mar walba ay awooddooda korodho, marna xaggan bariga ee Soomaalida ay usoo dhaqaaqi jireen oo dhibaatayn jireen, marna dhankaas Cadan iyo Yaman bay u gudbi jireen oo ummadda ay dhibaato ku hayeen. Boqortooyadoodii ballaadhnayd ee dadka ay ku dhibaataynayeen way duntay. Kadibna waxay ku soo ururseen inta hadda ay joogaan qolyahan Xabashida la yidhaahdo. Tigrewna ay ka go'een, Eritrina ay ka go'doo ka tirsanaan jirtay oo caasimadba u ahaan jirtay dhulka Eritrea hadda ay degan tahay. Dhibaataday dadka ku hayaan qolyaha marka Xabashida ama mamlakadaasi boqortooyada Xabashiyeed laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd dhul fidsi oo dadka dhulkooda iyo degankooday boobayeen oo xoog ku qabsanayeen. Waa innaga hadda soo maray inay say u socdeen Yaman ka asaaseen dowlad ayagu ay leeyihiin oo ilaa Sanca ay tageen, koonfurtoo dhan intay dhaafeen waqooyiga u gudbeen. Markii dambena ay isku dayeen inay Carab oo dhanba gacanta geliyaan oo beytkii Ilaahayna ay dumiyaan. Xagga Soomaalida way soo duuleen. Markii u dambeysay Balcad bay yimaadeen, muddo hadda laga joogo uun 70 sano ama 100 sano ka hor. Meel aysan soo gaadhin ma jiro. Niman awood badan oo waxay dhaafayaan jirin oo naxariis daran oo ummadda gumaada, sida Tataarka oo kale iyo Moqoolkay ahaayeen. Taariikhda intoo la ogyahay marka dadka hortaagan ee la dagaalame ee marna ka adkaada marna ay muquunshaan Soomaalida u badnayd. Taariikhda hadda ugu dheeree la hayo, muddo hadda laga joogo 1150 sano ayuu bilowday dagaalka weyne Soomaaliya iyo Xabashi dhex maray. Waa 1150 sano. Waxaa ka sheekeeyey Almascuudi fi Muruuji Dahab. Waxaa kaloo sheegay Abulxasan Alhamdani fi kitaabihi Sifatu Jasiirat Alcarab. Kutubta taariikhdoo dhan bay ku qoran tahay. Qoys muslimiina oo muuqaalka aan Carab ahayn, Afrikaankana ka duwan muuqaalka, dhuudhuubanoo madow, tima jilcsan badankood, aan murqa waaweynayn oo muslimiina, islaamkana ku adag ayaa bariga Afrika kula dagaalamaa la odhan jiray Mamlakatulxabasha. Sidii loo waday qoyskaasi loo tilmaamayo Soomaali bay noqdeen. Kutubta qaarkoodna wayba sheegayaan inay Soomaali yihiin oo ay magac dhabahayaan. Qolyahan marka idinku tin adaygaa dhahdaan ee sawaaxiligoo kale ana zunuuj bay u yaqaanaan Carabtu. Xabashaduna qoys ka duwan zunuujta iyo Soomaalida Alxabasha la yidhahda ahaynoo la yaqaano. Asalkoodiina Yaman baa ta'hiiriso. Markay ka guursadeen wax badan oo dhiba u geysteen, muuqaal Yamaniyiin bay yeesheen. Hadda marka Xabashida asalka ah iyo Yamaniyiinta aad ku fiiriso way isu egyihiin. Ninkii dhex tegay baa dhex tegay. Maadaama ay dhowr boqoloo sano haysteen, ka talin hayeen, gabdho badan ka guursadeen, waxay dhaceen waxay ku qaateenba way ku milmeen, Afrikaannimada way ka baxeen. Xabashidu marka asalkooda niman cascasoo gaagaaban oo qurquruxsan weeye oo Yamaniyiinta u eg, inaad aragteenba mooye. Dhiiggii Yamaneed baa ku jira. Qoyska labaad ee meesha joogay waa qoyskan Soomaalida la yidhaahdo, Baraabiratu Afriqiya loo yaqaano, Baraabiratu Sharqi. Laba baraabiraa jira, qaybna galbeed bay jiraan, waa nimankan Amaasiqiyiinta iyo tawaariikhda wada degaan ee cadcad ee asalkoodiiba aan Carab ahayn, ee reer Yurubna aan ahayn oo qoys ka duwan ah. Nimanka baraabirada madmadow la yidhaahdana waa Soomaalida, waa Soomaalida. Qoys muslimiina oo diinka ku adag inay la dagaalamaan boqorka Xabasha degan ee hadabadaa ka taliya, xoolana ka qaniimaystaan, ee sida islaamku qaba ku qaybiyaan, masaajid leh.
Oo muslimiina ayaa degan bay yidhahdeen culummadu bariga Afrika, khaasatan waxaa la magac dhabo caasimad ahaan jirtay Bandar Qaasim oo Boosaasa iyo Qandala iyo Raas Casayr, dhulka ayaga ah. Qoyskaas Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inay degaan bay culummadu sheegeen. Nin walbaoo badmareena ama dhulmareena markuu taariikhdaa ka qoro, qoyskan hadda nimankan hor fadhiya ay ka dhasheen bay tilmaamaan. Maxaan oga golay hadalka muqadimada yarta ah? Xabashidu ama qoyskan Itoobiyaanka la yidhaahda Kiristanka ah waa niman aad ugu mayal adag oo ku dheggan diintooda muxarafada ee kharibeen ee ku sheegeen nasaarada ay ku sheegeen. Waana qoys khatar ku ah jiritaanka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed. Jiritaankooda diineed, jiritaankooda dadeed bay khatar ku yihiin, dalnimo bay khatar ku yihiin. Waa inaad taariikhda marka sooyaalka ah ee soo jireenka ah ee laga warqabo ee kutubta ku qoran eed ka warqabtaan, aan been laydiin sheegin oo laydin lugeyno kolba mid siyaasi ah oo kursi ku fadhiya oo dhuuni qaataa oo midgaan ah oon diin iyo dad iyo dal midna wax ku falaynin oo arrimihiisa jidiinku ay u daran yihiin, waa inuusan idin duufsanin oo qadiyadaas ummadeed ee soo jirtay ee awowayaasheen iyo culummadeen 2000 oo sano ay ilaalinayeen. Soomaalidu ayagoon muslimiin ahayn inay dalkaa ku dagaalami jireen bay mu'arintu sheegeen. Islaamka markay qaateenna waxay dhaheen waa samnan waa casal, waa malab iyo subag la isku daray. Halkii bay ka sii wadeen. Abulxasan Alhamdaani wuxuu dhintay 303dii. Asagaa ka sheekaynaya inay Qandale iyo Raas Xaafuun iyo Raas Casayr iyo Bandarqaasimo, Boosaasa iyo Qandale iyo Bayle iyo dhulka ay Soomaalidu degaan kuna duulaan Hadabatulxabasha, oy xoolahay ka soo qaadaan Addis Ababa iyo Aksuum ay ku qaybsadaan, iisheeg Nugaal iyo dhulka bannaanka ee dooxooyinka ay ku qaybsadaan. Khaniimooyinkay Soomaalidu ka qaadeen Ruwaanda waxay ku qaybsan jireen Sallaxaad iyo Goday dusheeda ay ku qaybsan jireen. Ruwaanda waa taqaana, Kigaali xoolahay ka qaadeen ay khaniimaysteen, ay khumuska ka bixiyeen, ashraafta ay siiyeen, waxay ku qaybsadeen dhulkooda. Dad taariikh leh oo sooyaal leh oo diinta ku adag oo muslimiina oo qiimo badan. Wadaadka u dambeeye mu'arikha waan idinka sheekeeyey, Soomaalida ka warramay, ninka la odhan jiray Amiir Shakiib Arsalaan, kitaabkiisa Xaadur Caalam Islaami ka akhriya. Waxaa asagu 110 sano meelahaas laga joogaa xilli uu kitaabka qoray ama 100 sano. Waxaa ka horreeyey wadaadkii la odhan jiray baaxidka ahaa ee Turkiga ahaa ee Cuthmaaniinta ka soo jeeday ee Soomaaliya oo dhanba maray ee xataa fardaheenna ka sheekeeya waxay yihiin. Wuxuu geeriyooday 129kii, 1290kii buu geeriyooday hijrada, 1290kii buu hijrooday. Kitaab wuxuu qor la yidhaahdo Mawsuucatu Alxaramayn Ashariifeyn wa Jasiirat Alcarab. Ayuub Sabri Baasha baa la yidhaahdaa, ka akhriya. Soomaalida suu oga warramay, wuxuu yidhi hadda qiyaastoodu waa 4 malyan. 1290 maxaa laga joogaa? 160 sanaa laga joogaa. 160 sano waa 150 iyo meeqa wey, 6 sano miya? Waa 160 sano. Xuli waa qoys dagaalamo oo mujaahidiina oo diinta ku adag. Wa kulluhum muslimuun, wa kulluhum muslimuun, 100% waa muslimiin buu yihi. Wa fi Soomaali khuyuulun kaiira, fardo badaanna way leeyihiin, wayna dagaalamaan. Wuxuu aad oga sheekeeyey Zaylac iyo Barbariya, Markiya, Muqdisho baa aad oga sheekeeyey, Imaaraadka ka dhisnaa ilaa Laamo, Malindi, ilaa Zanjibaar, ilaa Mosambiik buu ka sheekeeyey. Laannu xadaarada Soomaalidu xeebahay ka bilaabatay, reemigan geel dhaqashadaana way ku faaftay, waagi dambe way gaadhay. Saa darteed waagahooda hore Soomaalida reexeebeedka iyo kuwan reemiyigii beeraleyda ama geela dhaqda colbay waa dagaalami jireen. Dagaalkii u dambeeya dhex maray wadaadihii Carabeeda Masar laga soo diray kay ku heshiiyeen Carabta iyo muslimiinta la socotay xeebaha deganayd iyo Soomaalida geeladeeda dagaalamayay la heshiisiiyey. Marka waxaan uga gol leeyahay hawda waxaa ku soo kordhay marka qadiyadiinni iyo taariikhdiinni beddelkeedii iyo taxriifinteedii ku ciyaarkeedii in maanta la yidhaahdo Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aada iskaga ilaaliya hadalka hoos uma duri karo, made Bangaani baa la isgeynayaa, wax badanoo sheegalana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91kii Tigre oo waddanka soo galoo kusoo duulay oo socdoo Goday qabsanaya oo qolyo ogaadena hadhaaw intay kaga hortageen ay leeyihiin Tigreegu waa niman Jabarti ah.
Waan u soo joogay, waxaan u soo joogay 96-dii iyo 7-dii Mareexaan oo leh Tigreeg ayaa Xamaro waa niman Mareexaan oo facaya ah. Waxaa hadda dhoweyd Cabdullaahi Yuusuf iyo qolyihii Majeertan oo leh nimanka Tigreegu waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadda maxay maraysaa? Abiyey waa nin Abgaalay maraysaa. War waxaa idin anfici maayo, waa been, waa sheeka baraley. Dhulkaa qiimaha badan Ilaah idin siiyey iyo diinta iyo dalka ilaashada. Nimankaa shayaadiinta ee murtadiinta ah ee Xasan Gurguurta u weyn yahayna dal iyo diin iyo dadnimaha ku hallaynina. Dalkiinna u soo jeeda, diintiinna difaacda, ka warqaba dagaalka kitaabka iyo dastuurka u dhexeeyana kitaabka taageera. Intaa waa iga dardaaran. Waxaan u gudbaynaa xadiidka xadiidulmalakayn oo xadiidka 10aad ah. Aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkiisii baan ku soo jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inaga shalay soo maray Xaliimatu Sacdiya intay soo celisay oo nabigu hooyadii u keentay inay ku bakhayshay oo ku bakhuuqdo, nabiga waxaan rabaa wiilka inaad ii dayso oon ceeshado. Ayada iyo odayga qabee Xaaris ibn Cabdilcuza la odhan jiray oo dee nabiga aabbihii xagga nuugmada aad ugu dagaalamay ilaa ay Aamin u sii dayso, tiri hayee kaxaysta wiilkii. Way kaxaysteen, nabiga meeshiisii bay geeyeen, meeshay deganaan bay geysteen. Kadibna 4 sano nabigu halkaa ku gaadhay. 2 sano ay horaan hayeen, 2 sano oo kale uu la jooga Xaliima Sacdiya iyo carruurtii la dhalatay ee dee xagga nugmada walaala ku ahaayeen. Laba gabdhood iyo wiil baa nabiga xagga nugmada la dhashay. Wiilka Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullahi ibn Xaaris ibn Cabdilcuza. Gabadhna waxaa la yidhahdaa Ashaymaa baa la yidhaahdaa. Gabadha yarna waxaa la yidhaahdaa Jadiima mise Khadiima iyo inayd baan jeclahay. Labadaa gabdhood iyo wiilkaasa xagga nuugmada kala dhashay. Shaymaa nabiga u timid baa isagoo nabigoo nool oo markaa rasuul waayeela bayba soo boqotay u timid, nabiga aad u xurmeeye wax siiyey Ashaymaa. Marka 4 sano nabigu markuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu sameeyey xaadiadii shaqu sadr, nabiga in la jeexo laabtiisa la jeexo. Qisadaa nabigaa la weydiiyo, saxaabiga wey, nabi allow arrinkaada nabinimadka bilowgiisi nooga sheekee baa la yidhi. Nabigaa marka wuxuu yidhi: kaanat xaadinatii min bani Sacad ibni Bakr fantalaqtu ana wabnun laha fii bahmin lana walam na'khud macana zaada. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yidhi, waxaa ay soo korisay oo i nuujisay haweeney reer Bani Sacada oo reer Bani Bakar oo Xaliima Sacdiya nabigu u jeedo. Maalin maalmaha ka mida yaa aniga iyo wiilay dhashay baa israacnay buuri. Waxaan raacnay adhi, adhi naloo duwan raaci jiray baan raacnay. Waa 4 jir nabigu, wiilkuna waa la egyahay. Sahay maanan qaadanin. Carruurtu markay yar yihiin laguma sii daayo. Ninka weynee yaa sahay la'aan la diraa oo geela iyo adhigaba ninka weyn baa raacaa asagoon wax sahay qaadan. Markuu u badan yahay burashad biyaa dhaansadaa, laakiin carruurta yararka ah xooguu tabiinaa la siiya ama biyana waa la caano barxan weel baa loogu shubaa, wax yaroo hadhow ay qanqaniinaanna markii barqinka ama duhur la gaadhana waa la siiyaa. Wuxuu nabiga aniga wiilkii maa naqaan wax sahay ah. Markii duhurkii la gaadhay, barqinku la gaadhay, waxaan ku idhi: yaa akhi idhab fa'tina bizaadin min cinda ummina, orodoo hooye wax sahaya nooga keen, wax cunto ah oo aan ku hadhimaysano. Soomaalidii hore remiiga ah qada maysan aqoonin, wixii duhurka la cuno hadhimaa la odhan jiray. Hadhima ila waa hadh, hadhka wax la cuno saasaa la odhan jiray. Walaalkay baa nabigu tegey buuhi oo ku soo noqday, gurigii soo aaday suu sahay noogu soo qaado. Intuu iga maqnaa yaa geedka aan hoos fadhiyay waxaa ku soo degay laba shimbiroo waaweyn oo laba gorgor aad moodo oo cadcad, kaannahumaa nisraan abyadaan. Markay geedka dushiisa soo fuleen labadii gorgor, gorgorka waa la yaqaanaa soo maaha, ayaa waxay isweydiiyey. Midba wuxuu yidhi: ma asagiba waxa geedka hoos fadhiyaa, ma asagiba? Ahuwa huwa huwa? Kii kale waa asaga qudhigiisa wey. Way isu sheegeen waa laba malag, Jibriil iyo Mikaa'il inay ahaayeen baa loo badan yahay, riwaayadka qaarkood ay tilmaameen calaa kalaamin fiihima. Wuxuu nabigu faaqbala yatadiraani faakhadaanii fabataxaanii lilqafa fashaqa batnii uma istakhraja qalbii fashaqaahu uma istakhraja qalbii fashaqaahu faakhraja minhu calqatayni sawdaaweyn, wa fii riwaaya calaqatun sawdaa fataraxaaha. Labadii malag way soo degeen, dhulkay dhigeen, jeegajeegay ii seexiyeen, bartaa bogga ah bay iga jeexeen buu nabig alayh salatu wasalaam. Si tartiiba oo latifan oon xanuun lahayn baa nabiga dhulka loo dhigay. Jeexitaankaas iyo dhaawacaa gaadhahayaan xataa nabigu ma dareemay calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya waxay: wa kaana aladii tawallaa dalika Jibriil faqaala hada xadu shaytaani minka. Hawshaa axadkii qabtay abreshinkaa fuliyey Ee nabiga jaraaxada camaliyada ku sameeyey wuxuu ahaa Jibriil, yaa meesha dhakhtarka ah oo nabiga macallinkiisa ah. Markuu qalbigii wadnihii buu dilaaciyey, wadnihii buu soo bixiyey, halkan uu dhigtay, wadnihii buu sii jeexay. Wadnihii dhexdiisii wuxuu ka soo bixiyey cad madow ama laba cadow madmadow. Markaasuu labada cad ma aragtaa? Waa shaydaanku wuxuu aadamuhu ku leeyahay, waa meeshuu shaydaanku aadamaha ka xukumo, waa meeshuu balaayada ku shubto, shirkiga, gaalnimada iyo waswaaska iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo xiqdi iyo xasadka iyo macsiya jacaylka meeshay ka timaada weeye. Markaasay wuu tuuray, fataraxaha, wuu tuuray cadkii. Markuu cadka tuuray, wadnihii oo meeshan keligii ah meesha yaalloo jeexanoo la saafay baa meesha yaalla. Wadnaha qudhigiisa waa in la nadiifiyo, cadka qanjirkaa xun ee nabiga laga gooyey meeshii laga soo gooyey waa in la nadiifiyo, marka la hagaajiyo u baahan tahay. Faqaala axaduma lisaaxibi itinii bimaai thaljin fagasala bihi jawfii, uma qaala itinii bimaai baradin fagasala bihi qalbii, wafii riwaaya fagasalahu Jibriil fii tasti min dahabin bimaai Zamzam uma la'amahu uma acaadahu fii makanih. Biyo qabow oo barafaa lagu dhaqay wadnihii iyo meeshii jeexnayd ee la abreeshimee laga gooyey, cadka shaydaanka laga gooyey. Kadib baa haddana biyo yaxani ah ama quruurax ah ayaa haddana lagu dhaqoo kale, ama biyo Zamzam baa lagu dhaqay. Markii la nadiifiyey ayuu tolay Jibriil meeshii tolay. Intaa nabiga hawshaa lagu samaynayo far ma dhaqaajinayo. Maxaa yeele qofka marka la abreeshimayo waa inuusan dhaqdhaqaaqin. Xaraka hadduu yeesho khatar weeye. Hadda waa aragteen dhakhaatiirtu markay idin qalaya maxay sameeyaan? Waa idin suuxinayaan saad miiskaa kale u noqotaan. Miiskoo kalead noqonaysaan, waa laydinka shaqaysan, hadhow baa markay idinka baxa kabaabisun baad soo kacaysa. Maxaa la sameeyey? Adoo faashad ku saaranta kala goona baad sarkaysa. Marka malaa'ig faashad ooma baahna iyadu. Suuxidooduna waa maxay? Waa suuxid qofku wax walba uu arkaya, xaggan uusan xanuun dareemay. Nabigu wuxuu dhan wuu arkaa, farna ma dhaqaajin karo, xanuunna ma dareemayo. Waxaa cajiib oo la yaab leh, qofka wadnihiisa haddii la bixiyo oo bannaankaa la dhigto, xaggana wadnihiis laga sii shaqaysto la jeexanayo, qofku waa naf baxaa. Bini aadamku wadnihii haddii laga gooyo bannaanka la dhigo, in intee la buu noolaan karaa? Xisaabo kale in lagu rakibo oo qaab kale wax loo farsameeyo mooyeene waa daqiiqado. Inta jidhka intiisa kale naftu ka soo dhammaanaysu noolaan karaa. Dimaaqoo nool bay naftu tegi kartaa. Mowtu dimaaq iyo mowtu lqalbi way kala dambeeyeen xagga dhakhaatiirtu, waa ogtihiin bay la tahay. Almuhim waa mucjiza rabbaaniya, waa awood rabbigay, ayada laftirkeeda aayad ah. Markii la nadiifiyey ayaa wadnihii bannaanka yaallay meeshiisi lagu soo celiyey. Marka hore bannaankaa la geeyey, uma acaadaahu fii makaanihi, nabigaa le meeshii bay ku soo celiyeen, barti baa lagu tolay. Tolitaankii halkaa ka bilowday ilaa xudunta nabiga yuu gaari jiray jeexitaanku, meeshaas laabxunshada laga bilaabo ilaa xuduntuu gaari jiray. Labadii malag baa isla hadlay. Malag baa wuxuu yidhi itinii bisakiina, waxaad ii keentaa weel xasilooni ah. Bini aadamku inuu fudud yahay oo degdego oo xumaanta ku degdego oo wanaagga ka degdego oo uu khariban yahay, khuliqa alinsaanu min cajal. Nabi baa la diyaarinhayaa, waa in deganaasho lagu abuuro oo lagu shubo. I'tinii bisakiina, ii keen xasilooni iyo deganaansho ii keen oo xikmo iyo diin laga wado. Fadarahu fii qalbi, weel baa loo keenay sakiinaa, qalbigee nabigu ku shubay buuri Jibriil. Uma qaala axaduma lisaaxibi xusahu faxaasahu. Markii weelkii sakiinada lagu shubay, iimaanka lagu shubay, tumaaniinada iyo khayrkii, ee wuxuu yidhi haddaba tol, abreshin waa dhammaaday, tol. Mid baa tolay buu yidhi. Sayidina Anas iyo Ummuna Caaisha saxaabadu waxay ka sheekayn jireen, nabigu markuu kullaada uu iska qaado go'o kale, go'o kale iska qaado, waxaa la arki jiray tolmihii ku yaalla, tolmihii maalinkaa la tolay oo miiq dheer ah, halkaa laabxunshada ilaa xudunta dilin madow bay ahaan jirtoo la arko. Bini aadamku ma laha, nabiga keligii baa lahaa. Maxaa yeelay asaga keligii baa sidaa la yeelay. Idinku waa idinku jirtaa, shaydaanka cadkiisa waa idin dhex fadhiyaa. Wa fii riwaayatin khutahu fakhaatahu, riwaaya waxay ahayd tol, kaasuu markaasuu tolay. Waa intaa laguma daynin, tiin barihii nabinimadka maalinka nabiga lagu dhuftay, khaatamu nubuwaha garabka bidixsalkiisa nabiga kaga yaalay, maalinkaa ka hor nabigu ma lahayn. Markii intii laga saaray shaydaankii cadkiisii, qalbigii la nadiifiyey, xikmadii iimaan laga buuxiyey, la tolo la dhammeeyey, ayaa moorina lagu dhuftay, tiimbar lagu dhuftay, istaam. Istaamkana meeshaa garabka bidix salkiisa ah ayuu ku yaallo, weliba qaybta soo kora ah.
Istaamka asagaa meesha lagu dhuftay, waxay culimmadu leeyihiin, hawsha baadhay waxay leeyihiin, waa meesha shaydaanku aadamaha uu ka galo markuu gelayo. Shaydaanku markuu ruuxa biniaadamka gelaya, ama il ha ku yimaado, ama sixir ha ku yimaado, ama masi shaydaani caadi ha noqdo, ama kii waswaaska ee dadka diinta ka fidnaya haba noqdee, bartuu aadamaha ka galo waxaa weye waa garabka bidixsalkiisa. Waa meesha tiin baraha lagu dhuftay la xidhay ee nabiga li shaydaanka ama soo geli karo. Halkaasaa nabiga laga xidhay, tiin barahaasaa kaga dhacay. Tiin bara malaa'ig meeluu ku yaallana ma soo galehee, shaydaan iyo malaa'ig kulan ma laha, waa dab iyo dhagax wey. Markii la dhammeeyo khaatimu nabiga lagu dhuftay, la nadiifiyey, wixii laga saaray, ayay labada malag waxay yidhaahdeen, hadduu culus yaho hadda iimaan laga buuxshay, bal hadda aan miisaanno. Haddaa la miisaamaya nabiga. Marka hore lama miisaami karo, maxaa yeelay nabiga marka hore muxuu ahaa? Sida bini aadan cada kalbashar, xadu shaydaankii baa ku jiray, tiin baraan nabinimo kuma dhicin, lama sifayn, lama nadiifinin, waa iska khafiif sida bini aadam oo kale ah. Hadda laakiin hawsha waa la dhameeyey, camadi waa dhammaatay. Hadda waxaa la yidhi zinhu bicasharati min ummatii fawasananii fawasantuhum buu nabigu. Kifad baa meeshii la keenay, nabigaa la saaray. Waxaa la yidhi 10 nin oo muslimiin oo ummaddiisa oo kale ah bal ku miisaan inuu u dhigmi karo cilmigoodii, aqoontoodii, awooddooda. Nabi wuxuu yidhi 10kii baan la kacay, 10kii buu ka awood batay. Markaasuu yidhi zinhu bimi'atin min ummatihi, bal 100 raga u miisaan, la saar kafadda iyo kiilada inuu ay la ekaadaan iyo asagoo ka xoog bato. Fawasantuhum, ayagiibana haddana 100kii baa nabigu ritib oo qaatay. Uma qaala ijcalhu fii kifatin wajcal alfa min ummatii fii kifa. Malagiiba wuxuu yidhi bal u kaada, 100 waa la kacay miyahaa, bal 1000 rag ah ama 1000 ummaddiisa ka midoo waaweyn iyo asagu isu miisaan. Kifadna nabiga saar, kifadna waxaad saartaa. Weli nabigu nabi maaha, la soco, waa nin yar. Meequu jiraa? 4 sano. Markuu 40 gaadhay baa la diray, waa la diyaarinhayaa, wax walba layli buu leeyahay. Ritiga 12 jirka 3 jir buubaaluu soo maro oo lasoo leyliyey oo si xadhigii ul loogu waday iyo loo fiijinayay, marna birqalax loogu xidhaayay iyo saan jarcaa loo dabadhigahay, u biibahay. Waagidan wuxuu noqday hayin buu noqonayaa, caana madaadshaan ama biyo madaadshaan oo maqasha qaylada jabaqdeeda aan dan ka lahayn. Nabigu wuxuu yidhi markii kunkii la ii dhigay oo kunkii la ii saaray baan arkay kunkii oo korkayga maraya, aniguna aan hoos tegay, yani kunkan wuu la kacay. Faidaa ana andur ila alalfi fawqii ashfiqu an yakhira calaya bacduhum. Nabi wuxuu waxaan ka baqay inay igu soo daataan qaybo ka mida, saan oola kacay, cirkaas bay tageen. Kadib malagii wuxuu low ana ummatahu wasinat bihi lamaala bihim uma intalaqa watarakaani. Kunkiina markaan aan dhulka dhigtay yo waxay dhaheen iska daa kunkane, ummaddiisoo dhan haddii kifad la saaro, asagana kifad la saaro, wuu ka xoog badnaanayaa. Way dhigeen, way naga tageen buuri. Marka ay tageen ee la dhameeyey camaliyaddii, nabi wuxuu uhi fafaraqtu faraqan shadiida. Markaasay nabiga cabsi ku bilaabanaysaa, shaqadii waa la dhameeyey, hadduu doon nabigu markaa cabsado. Abreshinka dhammaa, hawsha dhammaatay xilligaa ayada. Marka waxaa weeye colku galay cabsi kugu reeb weeye. Iyo indhoolo wuxuu gabadaa dharbaaxa kadib. Indhoole dimaarka markay gacanta soo socoto, markay ku dhacday kadib buu gabanaya, lagu kala teg ba hawsha ayada. Marka nabigu hadda hawshii la dhammeeyeyba, cabsidiisan dambe iyo argagaxan, hadda waa argax bashar, bini aadam weeye. Bini aadamku inay cabsadaan qofka dabiici ceeb ma aha. Qofka dabiiciga, qof intii dhulka la dhigtay la jeexay, wadniintii la soo bixiyey, asagii lasii kala jeexay, cad laga saaray, la tuuray qayb ka mida jirkiisii, haddana biyo lagu shuba, la nadiifiyey, la tolay, la qaatay oo la miisaantay sidii neef adhi ah, miisaan ummadda u dhig, 1000, 100 ku fiiri, 10 ku fiiri. Kadib markii laga samayn layaa ummadoo dhan buu ku xoog badan yahay. Haye, waa okay, hawsha inaga keen. Cabsi baa ku gelaysa, cabsi baa ku gelaysa. Faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Idan khowfka dabiiciga ee asbaabtiisa le ceeb ma aha. Qofka marka khowfku cabsidu ay la arka asbaabteeda aan cabsanin, bini aadan ma aha, wuu xanuunsan yahay, waa in isbitaal la geeyo, isagaa xanuunsan. Ee maxaa laysku dhaamaa? Ninna cabsidaasuu agaasimi hoo dee raganimu iska dayday, ninna waa fulayo hadka geedaho jiidhi. Intaan baa qof aan cabsanayna ma jiro. Ninna cabsiduu agaasimaa oo qabka loo agaasimuu yaqaanaa, ninna qaabka baasha loo farsamay ma yaqaano, weysadaa ka jabi, weysadaa ka jabi.
Intaa marka la sameeyey, wuxuu yidhi nabigu: wajaa'a alkhilmaan, kuraydii adhigaan isla raacayno, wiilkii walaalka uu ku jiro orda, yascawna ilaa ummihi, yacni di'rahu, faqaaluu ina Muxamadan qad qutil. Wiilashii joogay ninkii u doonay sahayda mooyeen, wiilashii yararka ee kurada adhiga la joogay, ilaan adhiga waa la wada raacaya, maqasha waa la wada raacdaay, yaa waxay arkeen dee nabigu intii lagu soo booday wiil yaroo dhulka la dhigtay, la qalahayo, laga shaqaysanhayo, niman waaweyn dul fadhiyaan. Labada malag markii hore haad ahaan bay ku yimaadeen iyo gorgor, kadibna waxay isu bedeleen dad bini aaduna caadi ay iska dhigeen. Nabigaa ka sheekeeyey calayhi salatu wasalaam. Malaa'igtuna hawsha waa awoodaa, say doonaan bay isu ekaysiinayaan, shimbir bay iskaga kaa dhigayaan, bahal bay iskaga kaa dhigi, bini aadam bay iskaga kaa aday isku kaa ekaysiin. Malaa'igtu howlaha way awoodaa, way leedahay. Markii nabigu u iman jiray Jibriil isagoo iska dhigay nin reemiyo oo sadaada iyo ay safari ku taalo, nabiga ugu yimid. Marna wakay ku arkaa isagoo sidii Rabbi u abuuray oo dhulkoo dhan ba qariyay markuu duulay, 600 garbaab ama baad ku xidhan yihiin. Markuu duulayna sadal ufuqa, nabigu qoraxdii buu waayay markuu kacay duulay Jibriil. Waa beri adaan sacaba laguma qariyo Jibriil, laakiin hadduu xagga waa beriga kaa mara ma arkaysid, oo sidiisii uu ku duulay siduu Rabbi ku abuuray. Way qaylo geeyeen wiilashii yararka ahaa. Xaliimaa loo tegey, waxaa la yidhi wiilkii yaraa eed nuujinaysay qurashiga ahaa, alxaramiy alqurashi, qad qutil, waa la dilay, waa laga farxash, ma noolo. Xaliimaa marka ka sheekaysa hawshaasoo waxay tidhi: id ataana akhuuhu yashtaddu. Marka halka waxaa muuqanaysa wiilkii xataa Cabdullahi ibn Xaaritha inuu soo laabtay oo saayidii keenay oo nabigoo meeshii yaalloo qalanoo marka laga tegay oo argaxsan oo u yimid. Faqaala lii waliabiihi: daka akhi alqurashiya, daka akhii alqurashiyu qad akhadahu rajulaani calayhima hiyaabu biidin fadajacaahu fashaqa batnahu fahumaa yasuutaanihi. Wuxuu yidhi wiilkii yaraayo walaalka ee qurashiga ahaa laba nin baa qabtay, dhulkay dhigteen, laba nin oo dhar cad qaba dhulkay dhigteen, way jeexeen, beerkiisii iyo ubucdiisii bay wax ka baadhahayaan buuri, shaqayba ka wadaan. Waxay tidhi Xaliim: fakharajtu ana wa abuuhu naxw fawajnaahu qaa'iman muntaqacan wajhuhu. Markaan aniga odaygii Cabdulcuza ahaa, Xaarid Cabdulcuza, oo nabiga da aabbihii xagga nuugmada iyo hooyadii Xaliima birmaday oo ku orday nabiga calayh salatu salaam. Markaasaan helay tiri asagoo bedelan, midabkiisu bedelan yahay, midabkiisu waa bedelan yahay. Hadda marka lagu abreeshimo haddaad casid waad madoobaanaysa, midabkooda waa isbedelaya, jaalle iyo buluug baad noqonaysa, hawl culus baad gashay. Meesha bini aadam laga qalo meesha ugu adag baa nabiga laga qalay, mata mise maa waa wadnaha. Ayib, marka fawajadnaahu muntaqacan, soo wejigiisu bedelan yahay baan la kulannay oo aad u walbahaarsan ama cabsanaya. Faltazamtuhu waltazamahu abuuhu faqulnaa: maa laka yaa bunay? Aabbihii baa isku duubay, anuguna waa isku duubay. Kadib waxaana wiilkaanagii maxaa ku helay? Way u cabsadeen, aad bay u jeclaayeen, way ka jecleen kay dhaleen, way ka jeclaayeen. Abu Taalib carruurtiisa nabigu ka jeclaa, Cabdilmutalib wuxuu dhalana isagoo ka jeclaa. Isagoo yar baa Cabdulmutalib waxaa loo dhigi jiray gogol yaa Kacbada hoosgalabeedkeedaa loo dhigi jiray, maka way kululayda. Wiilashuu dhalo dhan marka hareer ay fadhiisan jireen. Lama ogolayn odayga Cabdilmutalib gogoshiisa in lagu fadhiisto. Axad ku fadhiisan jiray intuu soo socdo la fadhiisto oo uu daayo nabigaa ka jiray. Isagoo yar buu iman jiray, koreeda kale awgu o dhan wuu fiijin jiray, horey ka gud gogasha xaggu ku tuurahaya. Laakiin agoonka wiilkiisu dhalay ma ogolay in la taabto, asagoo hayn jiray. Marka maxaad ugu dhegan tahay? Daayu odhan jiray, wiilkaygan war baa ka soo socdee. Wuu arkay wiilkaygan war baa ka soo socday, wiilashiin lamid mee faraha ka qaada. Cabdilmutalib waad garanaysaa, isagoo nabiga sida jirna waa kii ka dhintay. Waxaan ku nidhi maxaa ku helay? Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: jaa'anii rajul calayhima thiyaabu biid fadajacaanii washaqa batnii faltamasa fiihi shayan laa adri maa hu. Waa nabiga runtii aad. Wuxuu yidhi dhulka ay dhigteen oo ay jeexeen, wadnahaygii bay la soo waxbay ka raadiyeen, calooshay ubucdaa waxay ka ba'an garan maayo, laakiin intay jeexeen baycad la soo bacadkiina waa tuureen. Waxay tidhi kadib waan la laabanno, waan qaadno, gurigii baan ku celinnay. Kadib meeshaan dhib baa soo kordhay. Marka wiilkii la jeclaa ee lagu baquuqayay ee la haystay ee Ilaahay u barakeeyey ee ku noolaadeen ree Bani Sacad iyo Xaliime iyo wadaadkeedii, hadda cabsi baa soo korodhay. Waxaa laga baqahayaa dhibkan inuu ka soo baxo suubanaha sal slam.
Suubanuhu dhibkan inuu ka soo baxo, eel uu reebo, caqligiisa iyo garashadiisa iyo caafimaadkiisa wax iska bedelo, kadibna hadhow ayaga loo qabsado oo la yidhaahdo: wiilkii laydinku ogaa maxaa helay? Maxaad ku samayseen? Ila waa laysdabagelay, waana agoon, agoonna dee wax ka eed badan. Awogii baa ku dili oo adeerihii baa kugu soo duuli, 12 adeeryaashii baa nool. Marka waa nin Qurashi, hawshu waa reer Bani Haashim ah. Duqi iyo duqdi waa la tashaday. Marka Xaliime iyo odaygeedi waa la tashaday. Odaygii waa taliye, wuxuu yidhi: yaa Xaliima, laqad khashiitu an yakuuna hada alghulaamu qad usiiba, faalxiqhu biahlih, faalxiqhu biahlihi bay ku yidhi. Ninkan waxaan ka yaabaya wiilkii annaga in la asiibay, in shaydaan iyo jin mareen, in ruuxaaniyo quruma ka shaqaysteen, balaayadii dadka rogi jirtay. Marka intaan dhib kala imanin reerkiisi ku simbuuri, qabla an yadhara dalika bihi buuri. Wuxuu rumaysan yahay maxaa ku yimid? Laba nin, laba nin baa itma cadcad, waa i jeexdeen, waa ka tolmihii nabigu waa ku yaalla, waa la arkaa, khad madow weeye, khad madow, dhiig iyo dhacaan iyo irbad iyo xadhig meesha kama muuqdo, khad madow mudaqalin saa ruux in loo mariyaa meesha ka muuqda. Marka wuxuu yidhi: waxaa ila quman intuu hadda roon yahay, hadlahaye uu hadaaqahayo, ku sin hooyadii, hadhow uusan ka soo bixin dhibkii lagu sameeyey, ila markaana looma qabsan karee. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yidhi: faashfaqat an yakuuna qad ultubisa bi. Hooyada waxay ka cabsatay buu yidhi in shaydaan igu lugdaray, jin inuu igu lugdaray u qaadatay. Meeshana malaa'ig baa ka shaqaysanaysa. Faqaalad waxay tidhi markii ay gacanta igu dhigtoon u warramay: uciiduka billaah, uciiduka billaah. Xalimaa odhanaysa: laba nin baa ii yimid, haa, way jeceen, haa, waxbay ka shaqaysteen, waana idaga tageen, Ilaahay baan ku magan geliyay tidhi. Maxay u haysataa meeshan inay ruuxaan soo fadhiisatay. Faraxalat baciiran laha fajacalatnii cala alraxli warakibat khalfii xataa balagnaa ilaa ummii buu nabigu. Riti bay soo qabatay, kabaalkii bay ku jiiday, anay isaartay, way iga daba fuushay, waan dhaqaaqnay, Maka i geysay, hooyadii bay igu sintay. Xaliim waxay tihi: faxtamalnaahu faqadimnaa bihi calaa ummihi, faqaalat maa aqdamti bihi yaa di'ru waqad kunti xariisatan calayhi wacalaa mukthi cindak. Aaminu binti Wahab isla caqli badan weeye. Waxay tidhi: Xaliima, maxaad wiilka u keentay, u soo celisay? Maanaa ii soo celi ku odhi. Wiilkiisoo adiga aad iyo aad ugu dadaali jiray ee wax walba ku bixiyay inaad haysato ood ku dheganaato oo kula joogo, maxaa keenay? Maa aqdamta bihi, maxaad u keentay oo la soo oroday? Yaa kuu dirsaday? Xaliim waxay tii: runtii maanan sheegin markaa hore, dhihi maayo wiilku waa unu cabsaday, waa lagu soo booday, ciidan baa ku lug daray oo u cabsanaya, wiilkaada igo hadda wuu bad qabaa maysan dhihin. Waxaan idhi bay tihi: wallaahi qad ballaga allaahu bibni waqadaytu aladii calaya watakhawaftu calayhi alaxdaath faaddaytu ilayka kama tuxibiin. Qaalat Aamina: hada ma hada sha'nuka, fasduqiini alkhabaray tiri. Aamina ma hawshaa ma yeelayso. Waxay tidhi: Xaliima haddaan ahay, Aaminoy, wiilkeennu Ilaahay baa gaadhsiiyey meesha lagu talagalay, xaqii saarana waan gutay, wixii intaa ka dambeeyena dhacdooyinka adduunka iyo zamanka waan oga baqahayaay, waaba la dafi karaa, dhib baaba iska iman karaa, Carab waa weerar badan tahay, guluf baaba geli karaa reerka oo wiilkaa laska dafi karaay, wiilka iga qabo, inaan kugu soo wareejiyo waabaad jeclayda, maxaa Aamino muranka keenay? Waxay tidhi: Aamin haddaan ahay, warkaadu sax ma aha, maa haadaa sha'nuki, taladaada warka dhabtee kugu kallifay inaad wiilka soo celiso kaa ma aha, fasduqiini alkhabar, warka dhabta ii dhiibbay tir, markaasaan wiilkaala wareegaya. Waxay tihi Xaliim: falam tadacnii xataa akhbartuhaa. Aamino way iga hadhi weyday, sankay sanka iigu xidhay ilaa aan runta u sheegay. Oo runta maxay noqotay? Warkao dhan bay u dhiibtay. Waxay tidhi: maalin maalmaha ka mid a yaan asagii walaalkii xayn raacinay, xaynta dhexdeeda baa lagu helay, niman baa isu qabtay waaweyn, dhulkay dhigtee, beerkiisii bay jeexeen, wadni bay la soo baxeen oo koofiyad ka dhigteen, xubin bay ka saareen, waa tuureen. Wiilkii oo bedelan oo wejigiisu bedelan oo naxsan baan la kulannay, waan dejinnay. Baryahan dambe waa runya badiyo biyihii baadka waa cunaa, waa kan wuu bad qabaaye, iga qabay tidhi. Runtii bay u sheegtay. Way qosashay Aamino, Aamino way qosashay. Waxay tihi: atakhawafti calayhi shaytaan, ma shaydaan iyo jin baad oga cabsatay wiilkayga? Kallaa bay tihi, wallah ma ahay tiri, waxaa jin shayaadiinna ma aha. Innii ra'aytu kharaja minii nuurun adaa'at minhu qusuuru Shaam lamaa xamaltu bihi bay tiri.
Uurkiisi markaan yeeshay nuur baaba iga soo booday, aniga iga yimid oo ilaa ifiiyey buurihii, cafwan, daarihii iyo sarihii ku yaalay Shaam, Busra magaalada la yidhaahdo. Wallaahi maa lishaytaani calayhi min sabiil bay jir. Ilaahay baan ku dhartay, wiilkayga iyo shaydaan shuqul iskuma laha, xataa ma awoodo inuu wax ku sameeyo. Waa wiil barakaysanoo owliye Ilaahay oo soo socday, ka leexay jir. Wallaahi ina libunaya sha'nan la sha'nan bay tii. Wiilkaygu arrin weyn buu leeyahay, mustaqbal fiican baa ka soo socota, yaa ka soo socda. Way u sheegtay hawsha, way oga sheekaysay. Waxay tidhi markaan umulayna nuur baa bacdu iga yidhi Shaam ifiyey, uurkiisina sida nuur baa iga soo booday. Maalinkuu dhashayna gacmuu dhulka intuu dhigtay buu cirka fiiriyey, kadibna wuu seexday. Xagga uurkiisi bay ka sheeg. Waxay tidhi inaan uur le inkaa xataa maanan garanaynin, wax culaysa iyo wallaca iyo rafaada midna maanan dareemin. Wiilkii markaan uurkiisi markaan qaaday aan sidaa ahaa, markaan sidayna aan sidaa ahaa, markaan umayna sidaa ahaa, ee barakadiisoo dhan ba la arkay, lasu sheegay, wax shaydaana shuqulkuma le, wiilkayga ka wareeg bay jiri. Daciihi canka wantaliqii raashidatan bay tiri. Iskaga tago adoo mahadsan, orad iska dheelmo, Maxamed shuqulkuma laha hawsha ayada. Tolmihii ku yaalla nabiga xabadkiisa iyo laabtiisa iyo boggiisa waa la arki jiray iyo beerkiisa. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: wa kuntu araa dalika almakhiita aw almikhyata fii sadri sal slam. Tolmaha ayada ah wuu ka muuqan jiray. Howlahaasoo dhan marka waxay tusahayaan qofkii ka warqaba axadkaani axad barakaysan oo Ilaahay karaameeyey oo Rabbi doortay oo meel loo wado oo weyn inuu yahay buu u muuqanaysa. Hooyadii baa garatay oo markay calaamado dhowra ku aragtay garatay, awowgii baa gartay, adeerkii Abu Taalib baa gartay oo markuu Cabdimutalib dhintay isagu la wareegay. Waagii dambe markuu arkay sida loogu qamaamayo, Yuhuudiga arkaba inuu diluu doonaya, nasaaradu inay dilaan bay doonahayaan, kaahiniintu iyo qolyaha wax sheega curaafada iyo wax faalka samicirka fiiriya inay dilaan bay rabaan. Waagii dambe meeluu meeshuu istaagaa buu gacantu haysan jiray Abu Taalib, meeshuu istaag gacantu haysan, isagoo oga baqaaya in hoostiisa lagala baxo. Marka aayaadkaas ka horreeya nabiga bixsadiisa waa calaamaadka cajaa'ibta waaweyn wey. Waxaa ka mid ah aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam kutusahaya nabinimadiisi intaan lasoo dirinba qisadii dhacday asagoo 12 jir ah. Isagoo 12 jir ah yaa adeerkii Abu Taalib iyo duqay Qureysheed baa waxay damceen inay u safraan Shaam. Ila marna Yaman bay u safri jireen Carabtu, Qurayshtu, marna xaggaas Shaam baa loo safri jiray. Rixlata shitaa'i wasayf Qur-aanku waad ku garanaysa. Abu Taalib iyo ganacsato Qurayshadoo duqay oo waayeela ayaa u safray Shaam. Nabigana wuu kaxaystay, kama tegi karo, waa in idiin soo sheegayo, ma ogola inuu meel kaga tago. Waa 12 jir subanu, 12 sana u dhammaatay, waa kuray nagaf ah. Qolyihii nasaarada ahaa markay diintooda taxriifiyeen oo boqorada diinkooda bedeleen, rogmadeen, wadaadihii ka soo hadhay hadhaaga ahaa, nin walba meel buu intuu buul ka dhistay buu ummadda kale ka go'naa. Dayr baa la odhan jiray meelahay marka iyagu ay isku qariyaan ama ay aadamaha kaga dhuntaan iyo soomacyo waxaasa la odhan jiray. Nin baa marka Shaam afaafigeeda hore, marka Xijaaz laga dhammaado Shaamna la galo, xuduuddaas ayuu wuxuu ku lahaa meel soomacuu derbi uu ku lahaa oo asaga deyr u dhisan buu ku lahaa. Baxiiraa la odhan jiray, Baxiir Raayib. Carabtu way sii maraan ninka asaga, wayna soo mari jireen. Mar walboo Shaam u safraan waddadoodii iyo jidkoodii buu ahaa. Way sii mari jireen, way soo mari jireen, weligoodna waxba kumuusan darsanin, waxna ma weydiinin. Safarkan dambe nabigu uu la socdo ayuu u soo baxay, ka soo degay derbigiisii iyo meeshuu saaraa iyo sartiisi. Markay markaa agtiisa ku furteen yuu u soo dego u yimid. Markaasuu yidhi: maxaad ahaydeen? Xaggeed ka timaadeen? Baytullahi alxaraam baan ka nimid. Xaggeed u socotaan? Shaam baan u soconnaa. Wuu soo dhex qaaday, iyagii buu dhex qaaday, nabigu gacanta qabtay, asagii buu arkay. Markuu nabiga gacanta qabtay wuxuu yidhi: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Intaasuu isku daray. Quraysh buu soo dhex qaaday, nabigoo yar buu gacanta qabtay, wuxuu yidhi: ninkan ma aragtan? Haa, waa sayid alcaalamiin, adduunka ugaaskoodii weeye, waa rasuulkii rabbulcaalamiin, Ilaahay baana soo diri doonaa asagoo adduunka iyo aadamaha naxariis iyo raxmad u ah. In badan baa idiin sheega, Qurayshnimo warka iska qaata ma aha. Duqaydu Quraysheed micigiirti waxay yidhaahdeen: maa cilmuka bi hada? Maxaa u xujo ah? Wiil yar baa intaad gacanta ku dhigtaad leedahay waa rasuulu rabbi alcaalamiin.
Yabcathuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin, sayid alcaalamiin baad ku haysaay, maxaa uu daliil ah? Maxaa ku ogeysiiyey? Seed ku garata hawsha ayada? Wuxuu yidhi, markaad soo socoteen baan idin fiirinayay, fooqaas aan saaraan idinka eegay. Markaad igu soo dhowaateen ood buurta ka soo degayseen ama karingaabada ka soo degayseen, dhagax kasta iyo geed kasta iyo nagaadh kastoo meesha ku yaalla wuu sujuuday tacdiiman waxtiraama lilrasuul. Geeduhuna uma sujuudaan buriya dhirta iyo jamaadaadku ilaa linabiyin aw rasuul. Annagaa ku hayno kutubtaannaan ku haynaa buuri. Geedku iyo dhirtu iyo jamaadadku waxay u sujuudaan oy xurmeeyaan oo salaamaan. Sujuudda waa salaan, salaan bay ka tahay ambiyada iyo rususha. Taasaan ku gartay buuri inuu nebi yahay. Intaa waxaa dheer, tiin barihii nabinimadkaa ku yaalla guu nabigu qaybuu saa oga qaaday. Wuxuu yihi, kanna waa tiin barihiisii. Tiin barahan baa lagu soo dhuftay isagoo 4 jir ah, haddaad soo marayseen. Kadib wuxuu yidhi, anaad ii martiqaadantiin maanta. Mar hadduu nabiga yaraaba idinla socdo, martiqaad baad leedihin. Wuxuu ku laabtay xeradiisii meeshuu deganaa, raashiin fiican buu u sameeyey. Raashiinkii suuriyada markuu keenay, yaa nabiga hadda saa ragga u yaraaye awrtii iyo geeli baa loo dirayba. Intuu maqnaa baa le orobal awrtii meel gee, soo waraabi ama meelaha kusoo seeta, kusoo dabar ama darinay kayn gee. Ninkii suuriyada wuxuu keenay nabigoo ka maqan raggii, ayaguna geedihii weynaa intay fadhiisteen ay harsan hayaan duqayda Qureysheed. Wuxuu uhi, wiilka awe aan dartii suuriyada idinku sameeyey? 30 sanaad isiin mari jirteen oo isoo mari jirteen, weligeena koobiya idama siinin, maanta maxaa idiin sooray? Maanta waxaa idiin sooray wiilkaa dartii. Wiilkiina ma hayo, wiilkii keenaba halla keeno. Waa loo farinta nabiga alla keeno, waxay kahay odaygii maanta dhan warramaya baa haystee, bal imow. Nabigii baa yimid. Markuu nabigu soo baxay iyo wuxuu arkay nabigoo hadhanaysa daruur, qoraxdii kulaydii milicdiiba Ilaahay wuxuu dallaalin iyo dallad ooga dhigay daruuryo. Suu u soo socday buu u yimid duqaydii adeerkii ku jiray iyo ninkii suufiga ah ee raahibka meeshuu taagnaa. Markuu u yimid, wuxuu nabigu wuxuu arkay geedihii oo la qaybsadayba, geedihii wixii hadh lahaa ama hadhaca oo dhanba duqaydii baa adeeryaashii baa yaa kala galay. Geeda xaggaa ku yaallo iska cidloon yaroon aan hadhba lahayn buu nabigu hoos fadhiistay. Hadhkii o dhan baa soo wareegay nabiga dushiisu, geedihii qorax bay noqdeen. Geedihii duqaydu hadhsan hayeen hadhkii waa ka soo wareegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii raahibka, unduruu ilayhi calayhi ghamaamatun tudiluhu, falama danaa min alqawmi wajadahum qad sabaquu ila fayi الshajar, falama jalasa maala fayu alshajari calayh. Geedihii hooskooda nabiga u soo wareegeen, horana daruur baa hadhaynaysay. Intuu soo socday, intuu soo socday, qoraxba nabigu ma arag. Kadib ninkii baa hadlay. Markay sooryadu cuneen oo qadeeyeen oo raashinteen oo dhergeen buu la hadlay duqaydii. Baxiir raahib ninkii abaal buu nagu leeyahay ninkaas suufiga. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, wiilkan ha geynina boo Shaam ha geynina, meelay Yuhuud joogto ama Nasaare joogaan yaan la geynin. Ku celiya Baytullahi alxaraam, Kacbada ha lagu celiyo, hooyadii iyo aabbihii awowgii meeshay ku koreen ay joogaan ha lagu celiyo. فبينما هو عليهم وهو يناشدهم أن لا يذهبوا به إلى الروم، فإن الروم إذا رأوه وعرفوه بالصفة يقتلونه بول. Hadday tilmaanta hadda anigu aan ku arkay wiilka ku arkaan oo tiin barihii aan nabinimada ku arkaan, Yuhuuddu waa dilahayaan, ilaa nabinimada baa ka wareegaysa reer Banu Israa'iil, Nasaarana way dilahayaan. Marka wiilkaas aad u badbaadisaan, abaal iga hooyo oo intaa gallad aan ka dhigtay wiilka celiya, ku celiya beledkiisii. Ayagu wada hadlahayo, odayguna uu waaninhayo, Qurayshna ay yaabantahay duqaydaydii, ciidan ordahay waa kanba, toddoba fardooley baa soo istaagtayba oo reer Room ah. فإذا بسبعة قد أقبلوا من الروم فاستقبلهم فقال: ما جاء بكم؟ فقالوا: جئنا أن هذا النبي خارج في هذا الشهر فلم يبقى طريق إلا بعث إليه. Waa niman warka haya. Waxay yidhaahdeen, muxuu yidhi, maxaad u socotaan? Maxaa idin keenay? Maxaa idinka maqan raggiina toddobada ee fardoolayda? Waxay dhaheen, suufi soo dhowow. Waxaa la yidhi, nabigii sanadkan lasoo diri lahaa, zamankan lasoo diri lahaa ayaa u soo safray Shaam maanta. Waddo kastoo ka timaad dalka Carbeed oo Shaam soo gasha ciidan baa loo diray si loo qabto ninka uu maanta u baxsan oo la weydaysto. In la gowracaa la raba, dan kale lagama rabo, yuun baxsan. Ilaa Carab dhexda intii la yimaado laguma dili karo. Maantuu haadan yahay oo dagan yahay, marba hadduu xaggeenna soo aaday ha laga hortago.
Haddii uu Shaam bartankeeda iyo waxaa laga yaabaa duqay difaacdo islaan sheegta ama yuhuud in la helaba. Waxaa la rabaa xuduudda markuu soo halkaa in lagu curdandharayaa la doonaya. Wuxuu yidhi waxay dhaheen waxaa kaloo naloo sheegay oo markaan dadkii aan xoogsanay jidka adigu aad degan tahay waddadan inay carabtu inta badan kusoo safraanba, jidkay qaadaanba inuu kan yahayba, sii socod iyo soo socodba. Markaa saasaan kuu soo aadnay ee maaragtay wiilka iyo ciidanka la socda. Wuxuu yidhi Ilah baa idinku dhaarshay, waxa idinka dambeeyo idinka ka khayr badan ma jira? Waxa idinka ka dambeeya oo culumaa ama akhyaar oo lala hadla ma jira? Ma yidhahda annagaa isku akhyaara, annagaa isku culumaa, annagaa isxukunna, waddadaana saasaan usoo marray. Wuxuu yidhi Ilah baa idinku dhaarshay, Ilahay wuxuu doono miyaa la celin karaa? Amarkuu Rabbi doono inuu xaqiijiyo ma axad aadamo hor istaagi karaa jira? Maya yidhaahdeen. Haddaba wuxuu yidhi axadkan haddaad ku qamaamaysaa rabtaa inaad dishaan, waa ka horta reerku ku jiraa, nimanku dhexba wiilkaa yarka ah, Ilaahay baana nabiga ka dhigi doona, soo saari doona, mana dili kartaan. Waxaad yeelaysaan aniga ii imaada, xertada ku soo biira, soomacada iyo buul sofiyeetka ila soo gala, kibista ila cuna, Ilaahay ila caabuda, wiilkana badbaadiya. Warkaana yuusan ku noqonin reer Rum iyo reer Faris midnaba, leanno hadduu sii daayo oo fasaxo warkii bay dhiibayaan. Waxay odhanayaan waxaan aragnay wiilka yaraa oo adeerkii la socday Quraysh wayna soo socdaan iyagoo safar ah, bartaasaa lagu weydaysanaya. Idan waxay dhah bes waa dhammaata. Isagay beeca la galeen, gurigiisi bay ku beereen, nabigana farahay ka qaadeen. Fabaayacuuhu wa aqaamuu macah. Intaa markuu ka helay weli muusan waraysanin wiilka cidda u xigta Baxiir Raahib muusan weydiin. Colkaa markuu nabiga ka qabto ka difaacay iyo ku soo laabto Quraysh isku soo majiray, wuxuu yidhi ninkan wiilkan yaa u xigay intiinan socotay duqayda ah? Man huwa waliyuhu? Ninka u xigee maanta dhiiggiisii iyo dhaqankiisaba iska leh waayo? Faqaaluu Abu Taalib. Waxay odaygaas garhka cad baa yaa adeerkii ah. Falam yazal yunaashidu xataa raddahu wazawadahu raahib min alkacki wazayt. Idan wuxuu saynta qabsaday oo rudha ku dhegay odaygii Abu Taalib ah. Wuxuu Ilahay baan kugu dhaarshay wiilkan celi, Ruum ha geyni. Hadda ma aragtaa inuu sadaqa ay ku baxday oo uu sigtay? Haa, saasaa loo raadinaya, waramaa lala gaadahaya. Shala someeno someed shaydaan oo kaahin oo yidhi uqtuluunii, uqtulu lghulaama uqtuluunii macah, wiilka dila anigana igu askay. Someena soo marin nafsa shay alla dilaa dhinta, likulli ajalin kitaab, shay walba madashiisuu baxaaya intuu Rabbi qadaray. Hebel muxuu u dhiman waayey? Muxuu loo dili waayey? Muxuu saa u noqon waayey? Haddii lagu baxaay Nebi Maxamed baan noolaadeen. Quraysh mise isku dayday, isagoo yaroo buduqa ayaa la isku dayay in la miijiyo, isagoo nagafaa la isku dayay in la miijiyo la dilo, isagoo weyn baa xoolo lagu bixiyey, wax walbaa la sameeyey. Makana si nabadoo kaga baxay. Waagii dambena muxuu ku soo galay? Si nabadoo ku qabsaday. Idan Abu Taalib hawshu waa ka yeelay. Wuxuu uhi waan laabanaya, laakiin hadda dee sahay baan loo baahan yahay, Shaamna waa tani, haddii jidkii dheeraa ku noqo sahay bay u baahan tahay. Anaa sahayda la diyaariy, anaa idin kharash garaynaya. Raahibkii wuxuu siiyey keeg buu siiyey, oodkac doorshuu ka dharjiyey, saliidna wuu siiyey ay marsadaan, miday cabbaan, miday raashin ku karsadaan. Wuxuu yidhi kaa kacanna ka dhigta sahay, celiya wiilka. Abu Taalib baa la soo laabtay iyo addoon asagu uu lahaa. Qurayshta kalena way safreen, horey usii socdeen. Alaabtiisana ammaanuu ka dhigay, badeecadii uu watay alaabta wuxuu ammaana soo iibiya. Abu Taalib iyo addoonkiisa ah ayaa nabiga soo celiya, Maka ku soo celiyey. Xadiidka aan idin sheega dheer waa xadiid saxiixa sida raajixa ah. Ilaa sagaal xaafid baa saxiixiyo xoojiya, wadaaddo Dahabi ka mid yahay, Ibnu Qayimna waxbay ka sheegaan. Waxay Ibnu Qayim iyo Dahabi cuskadeenna waa laba lafti oo ku yimid, labadaa lafti ma sugno. Oo markaa dambe nabiga la celinayay yaa waxaa la soo Bilaal iyo Abubakar bay riwaayada Tirmidi sheegtay. Sida loogayna Bilaalna xilligaa maba abuuraynba, Abubakarna nabigu 2 san iyo bar ka yaraaba. Nabigu hadduu 12 sano jiro, isaguna muxuu jiraa? 10 ama 9 sano ayuu jira. Nin weynoo hadda talin karaaba ma aha. Lafdiga riwaayada marka sheegaysa Abubakar iyo Bilaal baa ku jira waa waham min bacdi ruwaad. Ama asalka xadiidka iyo qisadu waa qisa mashhuura min xaysu sanadna, qisa haabita weeye. Wadaadana kitaab gooni bay ka qoreenba sixadiisii iyo turuqdiisi ay ka qoreen, sida Saliim Hilaali risaalo gooni kitaabka ka leeyahay, qisada ka leeyahay. Ajzal lmawaahib fi qisati annabiyi maca Baxiir araahib risaalo u bixiyey buu leeyahay. Rag fara badan oo culamo ah oo sagaal xaafid ay ka mid yihiin baa xoojiya. Waa qisa haabita sida raajixa. Inta awhaamtaana waa labada eray.
Abubakar iyo Bilaal meesha ma aysan joogin. Hadday joogeenna carruur daa'imo aabbayaashood ay wataan bay ahaayeene, niman nabiga wax tari kara oo nabiga soo celiyey ama garab iyo gacal markaa u ahaa ma ahayn. Taa marka waxay kutusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisu inay xataa bilowdeen qabla albictha, isagoo yarba la ogaa wuxuu noqon doono. Ahlu kitaabku ay ka warrameen, culummadooda ay sheegeen, cuqaasha carbeed iyo dheergaradkuna xogtaa wax badan laga siiyey ka ogaayeen, nabiguna hawshaas uu fariinteeda warkeeda uu hayay bay kutusaysaa. Xadiid kale ii raaca waxaa weeye qiso dhacday nabigoo 35 jir ah. Nabigu 35 sano markuu soo gaadhay, Quraysh kacbadoo nuglaatay, daad ku yimid iyo gubasho ay gubatay, waxay doonaan ha noqdee, iyay isku day inay dhisaan oy dib u dayactiraan kacbadii, beytkii Ilaahay. Shaqadii baa la qaybsaday. Haweenkii waxaa la yidhi niiska iyo tamuuxa iyo carrada soo gura. Raggana waxaa la yidhi wixii dhagaxee guri lagu dhisi lahaa Beytullahi alxaraam soo gura. Waa la qaybsaday. Afartii waaxood ilaa afar dhinac weeye kacbadu, afartii derbi baa la qaybsaday. Reer Bani Haashim wixii la halmaalay derbi baa la dhagaxiisa keenaya, carradiisa iyo ciiddiisa. Reer Bani Saam qayb baa la siiyey. Quraysh waaxaheedii iyo jilbaheedii waaweynaa baa loo qaybay kacbada dhisideeda. Reer walba waxaa intaa laydinku tegi maayo, geedkii geli lahaa, dhagaxii geli lahaa, ciidiyo niiskii tamuuxii geli lahaa kulli keena. Wixii dumara maxay keenayaan? Biyahay keenahayaan iyo carraday soo gurahayaan, xaanida iyo tamuuxa. Ragguna dhagaxa waaweyn ee la gelinaya dhismaha iyay keenayaan. Nebi Maxamed iyo adeerkii Cabaas baa ka mid ah dad ka qayb qaatay dhismaha. Markaa nabigu weli nabi lagama dhigin, laakiin waa nin weyn. Khadiijana wuu qabaa, waa 35 jir. Khadiija muxuu ku guursaday? 25 riwaaye, 20na riwaayana waxay sheegaysaa soddon iyo dhowr buu ku guursaday. Sidii ha noqoto, marka waa nin weyn. Axaadiis dhowraa macnaha ku yimid oo saxiixa ah. Qisadu asalkeedu waxay ku fi saxiixayn min xadiidi Jaabir, waad garanaysaan, kadalika min xadiidi Abi Tufayl kharij saxiix, wakadalika min xadiidi Alcabaas nafsi kharij saxiix. Waa qisa thaabita mashhuura cinda ahli cilmi, saxiixkana ku timaada. Qisada maxaan ka rabnaa? Qisada waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii way foofeenoo dhagaxiin lasoo guray noqotay. Cabaas wiilku adeerku aad buu u jeclaa, nin caqli badanna wuu ahaa. Nabiga Cabaasna aad bay iskugu ekaayeen xagga muuqaalka, nin quruxsan adeer nabiga u eg buu ahaa. Kadib markii dhagaxii la soo gurhayay, wuxuu dareemay dhagaxan waaweyn la qaadahayo ee degta iyo tunka la saarahayo inuu murxinayo deegta. Nabiguna hawshaa ma yaqaanaad, dhagax weligii meesha muusan saarin, mana garanayo. Wuxuu yidhi: adeer, waxaan yeelaynaa qaydkaan qabna aan iska wareejinno, hee halkaasaan saaranaynaa, dhagaxaan iskaga dhigaynaa. Marka intaan hawdka soo soconnay iyo jafka cidada dadka markaan kusoo dhowaanno, dhagaxaan dhulka dhiganaynaa, maryahan xidhanayna, cawradan asturanayna, kadibna dhagaxaan qaadaynaa. Inta laakiin isha aadamaha aan ka fognahay, dhagaxa aynagu deline, dharka intaad inaga wareejiso inoo furto, nin walba qaydkiisii iyo gugiisii iyo macawisiis tunka ha saarta, iskaga dhigo dhagaxa suusan u murxin kuu jeexin. Dadka markaan usoo dhowaanana aan dharkeenna xidhanno, rag waaweyn oo qaban waa ceebe. Hawshii baa lagu tashaday, waa yahaa la yidhi. Markuu nabigu intuu maradii iska wareejiyey, tunka uu saaray, uu leeyahay dhagaxaad qaadid, baa la kala tuuray. Nabiga kor intuu kacay buu dhacay, wuu suuxay, indhuhu caddeeyey. Cabaas baa intuu dhagaxii tuuray wuu soo ordo, nabiga madaxa qabto. Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi: waxaa la yidhi maradaada ma furi kartid, cawradaada ma muujin kartid, axad bini aadanana cawradaada ma arki karo, mar dambana ha u noqon. Izaari izaar, macawista adeerow isii, macawista ugu qabo. Waa lay dilay. Yaa dilay nabiga? Macallimiintiisi, malaa'igtii baa u diiday hawsha xumaanta ah. Ilaahay wuxuu diidan yahay subxaanahu wa tacaala wax yaroo iin ah oy Qureysho qoonsato ama aadama hadhow nabiga ceeb ooga dhigo inuu yeesho. Yaraantiisa baa la soo tarbiyey, la ilaaliyey. Ma annagu wax noo sheegayso isagii shalay qaawan islaqlayn jiray ee bahalka luli jiray haddii lagu dhaho, yaa wacdi kaa dhegaysanaya? Waxaa la yidhi hadallaba hadalba kuu dhiibaaye wadaad, waxaa la yidhi waxaa ugu daran ilma adeertii iyo xaaskiisa. Wadaad nin culumaa waxaa ugu xurmo daran baa la yidhi isla xaaskiisii iyo ilma adeertii, labaduna isagoo qaawan bay arkeen. Saa ma ogtiin? Islaantuna adoo weyn bay callaha kaa dhigatay, ilma adeertaana adoo yar baad soo ciyaari jirteenood meelaha ordi jirteen adoo futada qaanjeer kaaga taalla. Warka miyaad garatee? Marka ku xurmayn maayaan.
Marka nabiga taasaa loo diidan yahay, lama rabo axad bini aadana cawrada ma arki kara la yidhi. Cabaas baa ka sheekeeyey, Jaabir baa ka sheekeeyey, Abu Tufayl baa ka sheekeeyey. Waa qisa haabita, asluha fi saxiixayn, wax badan kaga sii noqon mayno hawshaa. Marka maxay wuxuu yidhi Cabaas? Warkiisaan rabaa. Cabaas baa wuxuu yidhi markuu nabigu innii nuhiitu an amshiya curyaanan, waxaa layga reebay oo la ii diiday inaan lugeeyo anoo qaawanoo cawrada ay muuqanayso. Wuxuu yidhi Cabaas, fakatamtuha can innaasi makhaafata an yaquuluu inahu majnuun xataa adharahu allahu binubuwatihi. Cabaas wuxuu yidhi waan qariyay warka asaga. Wiilkayga maanta intuu calalka iska furay baa dhulka la dhigto uu suuxay, kadibna marada igu qabtuun maradaan ku qabannay. Hawsha haddaan sheego waxaan ka baquuray inay dhahaan wuu waashay, jin baa asiibay, waa la maray, dabayl baa ku dhufatay. Ilaa howlaha way badan yihiin. Xataa adhara allahu nubuwata, cafwan, ilaa nabi laga dhigo nabi bannaanka ay timid waan qarin jiray buuri. Oo tolkii waa adeerkii oo adeer xabiib u ah oo jecel. Marka haddii laakiin kuwa kale kugu kacsan horay kaa sheegi lahaayeen oo ninkan maba miyir qabee, waxaana arkaynin baa la hadlo oo had iyo goor mara isku qaba yidhaahdee iska ilaaliya dhihi lahaayeen. Malaa'igtu awood bay u leedahay inay adigana hadalku maqashiiso, qofka kula tagana uusan maqlin. Nabigu asagoo fadhiya loo waxyoon oo qur-aan lagu dejin oo nabigu dhawaqa uu maqlahaya ay hadalka saxaabada la fadhidana aysan maqlaynin. Waad garanaysaan habeen habeenaha ka mid a suubano alay slam isagoo soo galay guriga Caaisho oo iyo nabigu garab Caaisho garab seexday. Wuxuu sugay intay Caaisha ka seexanayso. Jibriil baa bannaanka intuu soo istaagay yoo nabiga salaamay, Nabi Maxamed uu soo baxo bannaanka uu soo dharkaa soo qaado soo baxa. Cabaar buu nabigu isnabay. Caaishu wuxuu doonaya inay yar seexato, aysan cidloonin, kaay aysan dareemin cidlanimo aysan dareemin. Kadib wuu baxay. Jibriil baa nabiga wuxuu ku yidhi, maxaa u soo geli weyday intaad bannaanka igaga hadlayso? Wuxuu yidhi, Caaisho dhar dhigatay oo dhar yaraysatay baa ku jirta gurigii, cawraadka muslimiinta annaga ma aragnee, noo soo baxa adugu bannaanka imow. Nabigaa u baxay. Hadalka nabigu Caaishu garab jifa, nabigu waa maqlahaya, Caaishana ma maqlayso. Waxyiga hawlihiisa awooddiisa saa iska ah. Idan Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibnu Haashim ma maqlo hadalka nabiga lagu canaananayo iyo hawsha loo sheegayo, laakiin nabigu waa maqlay. Riwaayadka xadiidku wuxuu ahaa famaa ruya bacda dalika caariya, Nabi Maxamedoo qaawan ama curyaana weligoo dambe lama arag. Mana isqaawan jirin. Maalinka duruuf baa keentay, waxaana la isku halleeyey markaad dhagaxaad doonayso jaf cidla aad tegay, hayjad cidla aad tegaysa oo ruux bani aadan uusan joogin, dhagaxii baad soo qaadi, dadka markaad ku soo dhowaatana maradaad xidhani, saasaa la rabay. Tiina waa laga diiday. Xataa haddaad khaalid tahay lama ogola cawrada in la arko. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, culamo badan baa xoojiya oo ka mid yahay Adiya Almaqdis Almukhtaara oo uu leeyahay waisnaaduhu laa ba'sa bihi. Ka dambe Abu Tufayl baan ka hadlaya, Jaabirkiisa waad garanaysaa, fi saxiixan weeye. Walxadiidu aladii qablahu, yani xadiida Jaabirin, yashhadu lisaxatihi buu kitaabkiisa Diyaa ee muxuu mukhtaarada iyo kitaabkii Sunan Almustafa la odhan jiray. Idan taa waxay kutusi nabigu waa la ilaaliyey, waa la rabaayadeeyey, xumaantaa laga dhowray, waa la susuubiyey, waa la dhaalacay. Wax kastoo aadama uu qoonsan karo ama uu ursan karo dhan oo xumaana ama turxaan keeni karto o dhan baa nabiga laga dhowray, maadaama maqaam Cali oo sarreeya lagu wado calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku khatimaynaa xadiidkii Caliy bn Abi Taalib oo hawshaa kutusaya in nabiga la ilaaliyey oo macsuum uu ahaa oo maxfuud uu ahaa min almacaasi waalqabaa'ix xataa qabla nubuwa. Nabinimada ka hor baa xataa xumaanta iyo waxa aadama ka xishoodo dhan oo dhan laga ilaaliyo, laga dhowray. Cali xadiidkiisa waxaa ku yimid Nabi Maxamed wuxuu alayhi salatu salaam, weligay dhallinyaraynta ma ku fikirin, inaan dhallinyareeyo kuma fikirin. Raggu markay dhallinyaro yihiin oo dee lasoo hana qaado in la dhaanto la tunto iyo in la bardoodamo iyo nin walba wuxuu reerkiisu ciyaara inuu ciyaaro oo haweenka loo sheekeeyo oo meelaha xoogow la ardaaleeyaa la jecel yahay. Nabi wuxuu yidhi hawl ardaalayna weligay kuma fikirin intaan noolaa buuri. Laba goor baan ku fikir nabiga anoo yar buuro dhallinyaro ah oon weli guursanin, waaguu adhiga raaci jiray suuban sal slam, maa hamamtu biqabiixi mima kaana ahlu jaahiliyati yahumuuna bihi min annisa ila maratayni fi ddahr kiltaahuma casamani illaahu minha. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan damcay inaan soo yar tamashleeyo oo intaan adhigay adhi xirisu nabi la adhi buu la joogaa oo ajiyaad ama jiyaad ku raaca.
Asagii marka niman dhallinyaro nin walba ari reer u raacaa meel iskugu yimid. Maalin baan waxaan idhi buuhi, caawa aan Maka u dhaadhaco oo bal Maka aan ku soo yar ardaaleeye, hebelow adhiga igu siisin, aan dhallinyaray, soo dhallinyaray, ardaalda aan ka daayo oo ariga qallafsanay, aan soo dhallinyareey, adhiga igu siisan, adhiga la sii joog oo berri haddaan iman waayo adhiga foofi oo adhiga kici aan kuugu imaade. Waa yahay buu. Ila waa laisu dhiibaa adhigii xoolaha lasu simaa, kadibna hadhow baa la iswaraystaa, waxaad soo kharibtay oo dhan baa la iswaraysan doonaa. Nabigu wuxuu ihi waan Makaan tegey, intaan lugeeyey Maka saadaan u galay, anoo hawlihii aan rabayba aan gaarin, waxaan guri baan ka maqlay buu aroos iyo allalaas iyo heese ka baxaay iyo durbaan la garaacay iyo jabaq iyo hugun iyo dhawaq baan ka maqlay. Gurigii baan tegey, markaas maxaa jira? Waxaa la hebel iyo hebel arooskoodii weeye, nin Qureysheed iyo gabadh Qureysheed. Nabigu markaa uu gartay arooskoodiiba. Arooskii baan iska fadhiistay buuri oo raashinkii wixii la cabay wax ka cabay, wixii la qaadayay wax ka dhegaystay, gabayadii saan u dhegaysanaya, arooska u daawanaya meesha ka socday, iyo hurdo ila tagtay. Waagu qoraxdii baa toosisay, hurdaa lagu tuuray barta asagoo jiifo is arkay, aroortan uu kala adhigaba ku noqday. Hawsha u soo kacay waa laga hor istaagay, kansal baa laga saaray. Meelaha inuu foodlay u sheekeeyo ama gabdho u sheekeeyo hawlahaasuu nabigu rabay. Waa nin yar hadda, nabina markaa ma ah, waa wiil yar la socda hadda, hadhow anigaan lay qabsan, waa la isku dhagayaa baryahani. Markaan ku noqday iyo ninkii saaxiibka wuxuu yidhi, maxaad soo samaysay? Iiga warran hadda, heble ma aragto, heble ma aragto, waxbuu akhriyey. Wuxuu yidhi, waxaan arkay ma jiro. Hee, socodkaan samay meel aroosaan iska fadhiistayoo haddana waan seexday. Waa hawl Ilaahay nabigu ku ilaashanaya wey calayhi salaatu wasalaam. Haddana maalin kale ayaa shaydaanku wuxuu yidhi, ma haddana mar isku dayid. Waa sidee dhallinyaradu way dhallinyareeyaanoo ila waa laisu sheekayna. Kuwa adhiyaha la joogay baa dhihi, anugu waxbaan ka farxashay, anugu waxbaan sameeyey, anu waxbaan madaxa ku dhegay bay ku hayaan. Ayaga kuwaalaya, facaada wuu kuwaalaya. Maxay dhaheen reer koonfureed? Jinka iyo jinniba wuu ku duufsadaa. Jinka yani facaa wey, iyo jinniba way ku duufsadaan. Cid ninka kula eg hadduu kuu sheekay wuu ku aafeynaya. Hadda adoo wadaadu madax weyn hadday qolyo ku helaan, koofiyadun baad dhigani, masiibo weeye. Haddana war bay ku akhriyeen. Subana wuxuu damca haddana inuu bal sidoo kale soo sameeyey, tii oo kalea ku dhacday. Haddana markuu Maka galay iyo wuxuu la kulmay guri aroos ka socdo, arooskii ciyaartii damaasho intuu daawan, haddana wuu seexday, qoraxdii baa toosisay, adhigiisiba ku noqday. Mar dambe nabiga go'aan wuxuu gaadhay, wuu arkay in loo diidan yahay. Ruux doqon ma aha nabigu, waa acqalu naas wey. Hawsha in loo ogolayn buu dareemay. Hadda ka horna maxaa lagu canaantay? Qaydu iska wareejiyey baa lagu dilo, lagu dharbaaxay. Bas go'aan buu qaatay marka mar dambe inuu hawsha uusan ku fikirin. Nabigu wuxuu uhi, fawallaahi ma hamamtu bacdaha bisuu'in mima yacmalu ahlu xataa akramani allaahu binubuwatihi. Ilaah baan ku dhaartay, dib dambe xumaan ma aanan ku fikirin ilaa Rabbi nabi iga dhigay. Ibnu Xasan baa xadiidkaa tacliiqay, wuxuu uhi, fasaxa annahu calayhi salaatu wasalaam lam yacsi qatu bikabiiratin walaa bisagiiratin, laa qabla nubuwati walaa bacdaha, walaa hama bimacsiyatin qad sagurat aw kaburat, laa qabla nubuwati walaa bacda, ilaa maratayni bisamari. Laba jeer buu nabigu ku fikiray keliya inuu soo caweeyo. Waxaan cawaysimo ka ahayn, waxaan cawaysimo ka ahayn nabigu weligii kuma dhicin. Cawaysinkiina waa loo diiday. Hawshaa markaad arooskana macsiya ma ahayn. Arooska in durbaanka la garaaco, la mashxarado, la heeso oo ammaan la qaado, hees aan xumaan kale lahayn culays ma laha. Heestii waxaan ka hadlaynaa buraanburkoo kale ahayd, baashan shaydaantii ma aha lagu gaaloobayo haddii la bannaysto, haddaan la bannaysto macsiyada ma aha waxaan ka hadlay. Idan qisada ayada ambiyadu waa macsuumuuna min alkufri washirki ijmaacan qabla nubuwati wa bacdaha. Kufri iyo gaalnimo nabi kuma dhaco nabinimada ka hor iyo kadibba. Waxa khilaafka ku jiro qabla nubuwa waxaa weeye nabinimada ka hor waxa ku jiro waa macaasida kale. Nabigu Ilaah baa sidaa u dhowr calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka waxay kutusaysaa nabiga calayhi salaatu Ilaahay meeshuu ka joogay, hadduu yaraana sida loo ilaalinayay, loo dhowrayay, meeshuu maraya loola socdo, hadduu xumaan kufriga looga hor istaagayo. Ila maxaa yeele wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman weeye. Meel saraa lagu wadaa in iyo dakhar iyo meel aadama urursan inuu nabigu yeesho lama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan sheegay khayr Allah idinku anfaco, wixii aan sharin u qastin Allah ii dhaafo. Hadalkuna galabta intaasuu ku egyahay. Fadhiga kan ku xigana waa galabka Isniinta ah. Berri kelimadu ma jirto insha Allahu tacaala. Galabka Isniinta inoo ballana. Waad mahadsantihiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sida loo badan yahay. Qolyaha waxay nabigu uu ku dhashay, khaatimu nabigu uu ku dhashay, oo waxay u deliishadaan ahlu kitaabka nabiga baaroo dhan ama arkay oo dhan, waxay dhihi jireen khaatimu nabiga ku yaalla oo waan ka helaynaa ama waan ku arkaynaa bay dhihi jireen. Laakiin sida raajixa, hadalkii shalay waxaa ka xoog badnaa hadalka maanta oo ah in nabiga khaatimu nabiga lagu dhuftay maalinka 4 jirka u ahaa ee beerkiisa la qalay baa tiimbaroo ku dhacay. Waxa ay wadaadda ku jamciyeen oo dhaheen raadka meeshu wuu muuqday, raadka meeshu wuu muuqday, laakiin calaamada ugu weyn ee madow ama guduudan ee timaha leh ee jirka ka soo baxsan maalinkaasay ku dhacday. Ila tiimbar hadda waa aragtay, mid qalalan baa lagugu dhufan tiimbaraha oon khad lahayn, midna khad buu wataa. Wadaaddaa sidaa ku jamciyey. Waxay tiimbarihii la arkahayey iyo ahlu kitaabku sheegahayeen goobta ayay garanayeen, astaan baana ka muuqatay. Amaa tiimbarahan weyn waxaa lagu dhuftay nabiga calayhi salatu wasalaam bacdamaa tuhira qalbuhu wa ukhrija minhu xadu shaytaan. Labadaa walba waa la sheegaa. Marka uun tarjiix haddii la marana waa khayr, haddii la jamciyana waa khayr insha Allah.